Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya oo martigelisay doorasho codkooda ay ka dhiibteen dad aan la aqoonsan, taas oo hadalhaynteeda laga dareemay badiba dhulka Soomaalidu degto. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay codkooda uga dhiibtaan doorashada guud ee wakhtigeedii dib uga dhacday. Wararka ka imanaya dalka Yemenna waxay sheegayaan in boqolaal qof lagu dilay dagaal xooggan oo ka socda Maarib. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday hadalhaynta sawirro laga qaaday qaar ka mid ah ergada sheegata magaca Somaliland ee soo dooranaysa xildhibaanada aqalka sare ee sheegtay in ay ku matalayaan Somaliland ee kuraasta Baarlamaanka Soomaaliya. Sawiro laga soo qaaday qaar ka tirsan ergada ayaa muujinaya shakhsiyaad ka mid ah kuwa codaynaya oo soo hagoogtay wejiga ama duubi iyo kuwo kaloo gafuur xidh ama facemask si xeeladaysan ugu daboolay inta badan wejiga ilaa madaxa, taasoo keentay in fasiraad kala duwan laga bixiyo sababta ku kaliftay. Dadka qaar ayaa ku tilmaamay falka inay sameeyeen dad aan dhalasho ahaan ka soo jeedin Somaliland oo laga dhigay inay yihiin ergooyin u dhashay Somaliland, balse boosaska lagu buuxiyey markii la waayey tiradii loo baahnaa, sidaasna loo qariyey wejiyadooda si aan loo aqoonsan. Dadka qaar ayaa falkan ku tilmaamay arrin muujinaysa cabsi ay ka qabaan in la aqoonsado wejiyadooda oo sharciga la horgeeyo marka ay dib ugu soo laabtaan Somaliland oo dembiilo u aqoonsan cid walba oo arrimaha Soomaaliya ka qayb qaadata, maadaama Somaliland oo 30 sanno ka hor ka noqotay midnimadii hungowday aanay qayb ka ahayn doorashada Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa beesha caalamka u sheegtay inaanay dal ahaan qayb ka ahayn doorashada Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland waxa ay dowladda Soomaaliya uga digtay sheegashada magaca Somaliland iyo xulashada shakhsiyaad u dhashay oo ay sheegtay inaanay cidna matelin. Iyadoo taasi jirto, haddana waxay arrintani bannaanka soo dhigtay fashilka ka muuqda doorashada wakhtigeeda dhaaftay ee Soomaaliya. Aqoon-yahano, suxufiyiin iyo indheergarad Soomaaliyeed ayaa u adkaysan waayey falkani, iyagoo isweydiiyey sida doorasho lagu tilmaami karo in dad wejiyadooda qariyey lagu aamino masiir ummadeed iyo doorasho, iyo in magaca qof la bedelay maadaama wejiyadoodii la qariyey. Sidoo kale, fashilka doorashada Soomaaliya waxaa qayb weyn ka ah inay doorashada ka qayb galaan, ha la doortaamo waxa doortee, shakhsiyaad dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland, kuwaas oo wadaaga astaamahani. Kow, ma jiro baarlaman soo doorta oo waxaa u codeeya ergo 46 ah oo hoteel Muqdisho ku yaala lagu xareeyo. Laba, ma jiro salaadiin dhab ah oo abtirsiin iyo asal ahaan reeruhu aqoonsan yihiin oo Muqdisho jooga oo ergadaasi soo xulaya. Saddex, waa musharaxiin aan deegaanadooda joogin oo magaalo kale oo aysan matelin lagu dhex doortay. Afar, marka la doorto ma tegi karaan deegaanada ay sheegayaan inay matelaan. Shan, sidoo kale dembiilayaal ayay ka yihiin dhulka ay sheeganayaan in ay siyaasadda ku matelaan. Haddaba waxay dhacdadani tusaale fiican u tahay in dadka ka soo jeeda Somaliland ee Muqdisho u doonta xilalka ay yihiin kuwo shaqo tegay oo aan cidnaba matelin.
Dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay codkooda uga dhiibtaan doorashada guud ee wakhtigeeda dib uga dhacday.
Oo heer federaal ah iyo 203
Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaankaasi ayaa dadka ku nooli waxay maanta codkooda dhiibteen doorashada wakiilada golaha deegaanka iyo xildhibaanada deegaankaasi ku matali doona baarlamanka federaalka Itoobiya. Waa doorashadii ugu horreysay ee deegaankaasi ka dhacda tan iyo markii uu isbeddelka ka dhacay waddankaasi oo uu awoodda la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed bishii Juun. Malaayiin qof oo ku nool ilaa toddoba gobol oo Itoobiya ah ayaa codkooda ka dhiibtay doorashada baarlamanka, taas oo ahayd mid lagu muransanaa. Gobolka Tigreega ayaysan ka dhicin codayntaasi maadaama uu dagaalku uu saameeyey. Asxaabta mucaaridka ee ugu waaweyn Itoobiya ayaa diiday ka qaybgalka doorashadaasi oo ay u arkayeen in isdabamarin ay ka dhex jirto. Xisbiga talada haya ayaa si aqlabiyad ah ugu guulaystay kuraasta baarlamanka. Taas waxay Abiy Axmed siisay fursad ah in 5 sano oo kale uu dalkaasi sii hogaamiyo, waxaana la filayaa in xukuumad cusub uu soo dhiso 4ta Oktoobar. Sidoo kale, doorashada hadda ka socota deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waxaa qaadacay asxaabta qaar, waxaana ka mid ah ONLF oo Khamiistii sheegtay in ay iskaga hadhay ka qaybgalka doorashada, waxayna eedeeyeen xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Ugu yaraan 100 qof oo iskugu jira mucaaridka Yemen iyo ciidamada dowladda taageersanaya 48kii saacadood ee tegay lagu dilay dagaal sii xoogaysanaya oo ka socda magaalada muhiimka ah ee Maarib, sida ay sheegeen ila wareedyo militari iyo kuwo caafimaad. Sidoo kale, duqaymo dhowr ah oo ay sameeyeen isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ayaa la beegsaday maleeshiyada Xuutiyiinta oo sare u qaaday weerarka ay ku hayaan Maarib oo ah magaalada keliya ee waqooyiga ee ku hadhay gacanta dowladda. 68 Xuutiyiin ah iyo 32 taabaxsan dowladda ayaa lagu dilay isku dhacyadii ugu dambeeyey, sida ila wareedyo militari ay u sheegeen AFP. Khasaaraha ayaa waxaa xaqiijiyey ila wareedyo caafimaad. Mucaaridka ayaa inta badan sheegay khasaarahooda, hase yeeshee telefishankooda Almisrax ayaa ku waramaya in 60 duqaymo lala beegsaday Maarib labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Boqolaal dagaalyahan ayaa bishan la dilay kadib markii Xuutiyiinta ay soo cusboonaysiiyeen ololaha ay ka wadaan caasimadda gobolka hodanka ku ah ee shidaalka. Maarib oo 120 kilomitir bari ka xigta caasimadda Sanca ee Xuutiyiinta ay haystaan ayaa ku taalla meel muhiima oo xidhiidhisa gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi, waxayna muhiim u tahay maamulka waqooyiga Yemen. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan. Warkan warkaiga kulmi doona waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.